Sannaddii 2008-dii, kadib go'doomintii darnayd ee Israa'iil, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa xoog ku galay oo ku yaacay xuduudda Masar. Xilligaas ciidanka Masar ayaa gacmaha ka laabtay oo isweydiiyey sababta ay u rasaasayn karaan dad go'doon ku jira oo naftoodii la cararaya. Balse Israa'iil ayaa maanta ku leh Masaarida, haddii aad shalay qaabisheen kumanaan, maanta u diyaargarooba malaayiin. Markanse Masaarida ayaa miiska soo saaray qorshahooda, waana midda aan idinla wadaagi doono. Galka usoo barakicinta Falastiiniyiinta ee Sinai ayaa kasoo dhammaaday sirdoonka, madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda waxaa la wareegay oo gacanta ku haya ciidanka militariga Masar. Wasiirka difaaca Masar Maxamed Zaki ayaana ka hadlay arrinkan markii ugu horreysay. Waxa uu si cad u sheegay in caalamka maanta aysan boos ku lahayn dadka ducafada ah, oo hay-adda militariga Masar maanta waxa ay daraasad ku wadaa jawaabta ay bixinayso. Balse ka hor inta aan la gaarin jawaabta Masar, waxa ay samaysay Israa'iil ayaa ah khiyaano iyo dhagar ka dhan ah caalamka. Waxa ay Talaabiib sheegtay in ay Gaza u galayso si ay ugu takhalusto Xamaas una soo ceshato maxaabiista. Sidaas ayaana galbeedka oo uu Maraykanku horkacayo ay ku siiyeen taageero indhala'aan ah. Laakiin waxa aysan shaacin Israa'iil oo ay ka qarisay caalamka ayaa ah qorshaheedii ku aadan barakicinta malaayiinta reer Gaza oo ay u jihaysay gobolka Sinai ee Masar. Hadalkan si rasmi ah loogama maqal Netanyahu iyo wasiirka dagaalka, laakiin ugu yaraan dhammaan madaxda kale ee Israa'iil ayaa si cad u sheegay qorshahan. Mid ka mid ah wasiirada Netanyahu oo la weydiiyey sababta ay u barakicinayaan dadka reer Gaza ayaa waxa uu ku jawaabay, waayo ma awoodno in aanu dhammaantood dilno ama xirxirno. Hadalkaas ayaa ka dhigan in Israa'iil ay doonayso fulinta qorshe ay u arkayso mid riyo ah. Qorshaha ayaa aragtidooda ku socda sidii la doonayay, oo waxa ay ilaa iyo hadda guryahoodii ka barakiciyeen 1.5 milyan oo qof, waxayna isugu geysay kala bar dhulka marinka oo markii horeba ciriiri ku ahaa iyaga, waxayna ka jartay biyaha, baadka, korontada, tamarta iyo dawada xilli roobaad duruufo adag ay hayaan, waxayna u durkisay marinka Rafax iyo xuduudka saxaraha Sinai. Sida ay qortay warbaahinta Middle East Eye oo laga leeyahay Ingiriiska, quusta iyo dhibaatada ayaa ku qasbi doonta Falastiiniyiintu in ay ku yaacaan xadka Masar. Hadalkan ayaa bartan ay kasoo xigteen saraakiil ka tirsan maamulka Maraykanka oo sheegay in barakicintu markan ay u muuqato mid waaqac ah oo aan laga fursan karin, oo Israa'iil uma reebin reer Gaza wax aan ka ahayn in ay barakacaan. Warbixintan ayaa ku dheeraatay xaddiga dhibaatada ay koonfurta marinka ku marayaan Falastiiniyiinta iyo culayska ay wajahayaan si ay u helaan asaasiyaadkooda nolosha, naftoodna ay kala baxsadaan gumaadka ku socda. Waxaa intaasi usii dheer cudurro faafa oo ka dilaacay marinka, waana arrin si fudud kusoo afjaraya rajada iyo dulqaadka reer Gaza. Waxaana meesha aan ka marnayn quusta reer Gaza ay ka qaadeen in dadaalada caalamku ay ku guuldaraysteen in ay Israa'iil ku qasbaan xabad joojin. Haddaba waa maxay aragtida Masar? Ka hor inta aynaan ka jawaabin su-aashan, waa in aanu isla eegnaa mid ka mid ah hadallada ugu halista badan ee arrinkan ku aadan. Waa dalab ka yimid madaxweyne Joe Biden, kaas oo ka codsaday Masaarida fududaynta in Falastiiniyiintu ay ka gudbaan marinka Rafax. Hadalkaasi waa xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Qaahira. Biden toddobaadyo ka hor waxa uu kasoo horjeeday in dadka reer Gaza si qasab ah looga barakiciyo dhulkooda, laakiin sida muuqata Talaabiib ay ku guulaysatay in ay beddesho aragtidiisa. Haatan kubadda ayaa taalla garoonka Qaahira, oo waxaa hor yaalla dhacdooyinkii 2008-dii, markaas oo kumanaan Falastiiniyiin ah ay soo jabsadeen xadka Masar. Ciidanka Masar markaas, hadda iyo mustaqbalkaba suurtagal uma aha in ay rasaas ku ridaan shacabka kasoo baxsanaya cadowga gumaadka ku haya. Haddaba Masar maxay samayn kartaa? Masar waxaa isku dayi doontaa in ay xakamayso oo ay gacanta ku dhigto cid kasta oo kasoo tallaabta xadka sidii dhacday 2008-dii. Laakiin markan ayay ugu duwan tahay oo 15 sano ka hor dadka kasoo tallaabay xadka ayaa ahaa kumanaan qof, laakiin xilligan waa boqolaal kun oo qof. Suurtagalna ma aha in la xakameeyo. Sidoo kale dadka kal hore kasoo gudbayay xadka waxa ay ahaayeen dad ay ka go'een quutul daruuriga, oo markii ay heleenna waxa ay ku laabteen dhulkooda. Laakiin markan waxa ay dadku ka baxsanayaan waa geeri iyo halaag, suurtagalna ma ahan in ay dib ugu noqdaan. Xitaa qorshaha kale ee ah in dadka barakacaya la huwiyo rasaas si loo cabsi geliyo, isaguna ma ahan mid wax ku ool ah, oo nin ka cararaya gantaalada Maraykanku sameeyo ee boqolaalka tan ah uma istaagayo rasaasta askarta joogta xadka. Dabcan xaalku waxa uu noqon doonaa mid cakiran.
Waxayna u badan tahay in maamulka Al-Sisi uu ku dayi doono xal siyaasi ah sida uu waday tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ee Gaza, waana in caalamka oo dhan la kiciyo oo la abuuro cadaadis si loo joojiyo colaadda, sidaasna ay ku hakadaan dadka barakacaya. Laakiin tallaabadaas uma muuqato mid hakin karta Israa'iil oo ganafka ku dhufatay dhammaan iskudayadii caalamka ee cadaadiska ku saarayay joojinta colaadda, waxayna kaashatay xulafadooda weyn ee Washington oo hor istaagtay qaraaradii golaha ammaanka ee hakinta colaadda. Waxayna u muuqataa in ay garab joogayso Israa'iil ilaa dhibicda u dambaysa dhiigga Falastiiniyiinta. Haddaba haddii uu fashilmo xal diblomaasiyadeed, maxaa hor yaalla Qaahira? Markan waxaa arrinka uu hor yaallaa ciidanka Masaarida, oo ciidanka ayaa ah hay'adda ugu weyn ee ka arrimisa Qaahira. Wuxuuna ciidanku sheegay in caqiidadiisii military ay ku jirto in Sinai ay ahaato dhul ay leedahay ilaa uu nool yahay askarigoodii u dambeeya. Haddaba sidee ayuu uga dhigayaa Sinai mid ay leedahay Masar isagoo aan adeegsan hubkiisa? Su'aal kale ayaa ah, hubkiisa ma waxa uu ku ridayaa Falastiiniyiinta? Hore ayaan uga jawaabnay taas oo waa maya. Haddaba Masar hubkeedii ma ku hor istaagaysaa Israa'iil? Qorshahan ayaa ah, sida ay dad badan qabaan, mid aan suurtagal ahayn hadda, oo dagaal ka dhan ah Israa'iil waa mid ku kacaya qiimo kasta oo dagaalku kuma ekaanayo Tel Aviv. Waxaad la socotaan in maraakiibta dagaalka, kuwa xambaara diyaaradaha, gujisyada qaada nucleerka iyo diyaaradaha ugu casrisan ee uu leeyahay Maraykankaba in ay raxan raxan u joogaan mandaqadda. Laakiin dagaal mar kasta ma ahan in rasaas la isku rido oo keliya. Waxaa jira dooq ah in Qaahira ay taageerto kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, oo Israa'iil waxaa dharbaaxooyin culus gaarsiiyey welina ku wada Xamaas. Haddii ay hesho taageero zaadka iyo sirdoonka ahna, waxaa hubaal ah in Israa'iil ay aqbali doonto joojinta barakicinta Falastiiniyiinta. Waana qorshaha ugu waaqacsan ee weli ku jira gacanta Qaahira si ay ugu qasabto Tel Aviv in ay ka joogto damaceedii aan halista ku ahayn Masar oo keliya, laakiin ka dhigan tirtiridda qadiyad Falastiin. Haddaba su'aasha gunaanadka ah ayaa ah, ma ku dhiiran kartaa qorshahaas in ay Qaahiro ku dhaqaaqdo, annaga oo og madaxda xilligan joogta sida ay taabac ugu yihiin Israa'iil? Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.